Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 11aad ee jaamacadda magaalada Burco ka baxda. Ardayda qalin jebinaysa oo tiradoodu dhammayd 573 arday oo isugu jira hable iyo wiilal ka baxay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ahna kusimaha gudoomiyaha, Brofesor Cumar Cismaan Xirsi iyo Cabdilaahi Baashe oo ka mida guddida sare ee jaamacadda Burco ayaa ka warramay maraaxilkii jaamacaddu soo martay iyo in guud ahaanba ardaydu ay buuxiyeen shuruudihii qalinjibinta.
Xurmadii 11aad ayaa maanta ka qalin jebinaysa oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Maalin maalmaha ka mida waxay ahayd riyo aan xaqiiq ahayn oo lagu riyoodo in Burco ay jaamacad yeelato. Maantana waa sanad guuradeedii 17aad iyo xurmadii 11aad oo ka qalin jebinaysa oo ilaa heerka master degree waxa weeyaan leh.
Anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya cidda u xil saaran waxbarashada. Anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco ku yaala qodobkiisa 4.4 farqadiisa koowaad inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan sida digriiga, certificate-ka iyo dibloomada. Anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormuudada iyo madaxda waaxyaha kulliyadda jaamacaddu ee ku saabsanaa waxbarashadiinii, inaad buuxiseen shuruudihii manhajkii iyo marakacii diiwaangeliyaha jaamacadda.
Wasaaradaha waxbarashada, biyaha, guddoomiyaha tacliinta sare, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka Burco iyo martisharaf kale ayaa hambaliyeeyey ardayda qalin jebinaysay jaamacadda Burcana ku tilmaamay mid tayo iyo aqoon wanaagsan.
Jaamacadda Burco waxay leedahay sumcadda u weyn. Ardayda sanadka dugsiyada dhexe sare ka soo baxdayna waxaan ugu bishaaraynayaa jaamacadaha gobollada kale u tagtaa kama tayo badna jaamacadda Burco. Kuwa wanka iyo tuuga iyo tiriiga u gale honorka qaata jaamacadaha galbeedka waa kuwii Burco ka tegey. Halkan kuwa joogaana kama xirfad roona kuwa halkaa ku dhiganaya. Kuwii dibadda ku soo bartay digriiga masterka qaadanaya. Jaamacadda Burco idinkaa leh, way ku filan tahay ubadkiina iyo kuwa kaleba. Waa kuwa fasaladu gaari waayeen. Jaamacadda Burco soo gala.
Saddex tiir oo jaamacadaha lagu yaqaano ayaad fuliseen.
Ujeedada aynu isugu nimi oo ah qalinjebinta dafcaddii 11aad ee ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Burco, hablo iyo inamaba, waxaan leeyahay mabruuq, Ilaahay tacliinta ha idiin barakeeyo.
Waxbarashadu waa inay qofka ku hagto inuu curin